Waxaan leeyahay waa in deg deg loo doortaa guddoomiyaha baarlamanka, loona doortaa ninka odayga ahee macquulka ah ee Fartoon. Khudbaddaasi madaxweyne u jeediyey runtii waxay ahayd khudbad aad aniga aad bay macquul ila ahayd. Kamanaynaan filaynin runtii Awdal oo ah hooyadii Somaliland. Waxaan leeyahay waa laynagu soo maqan yahay, gacmo shisheeyana way nagu jiraan, in badanna waan ka degay. Iska daa Hargeysadana la doonaya in lagu qaxo lagu kala. Waxaan samaynaynaa inaan u aragno inay baarlamanku yihiin kuwo aan yani ilaalinaynin qarannimada Somaliland iyo wadajirkeeda. Waxaan leeyahay waa nasiib darro reer Awdal arrintan ka dhacday in Somaliland lagu soo duulo, gacmo shisheeye fara badan ay ku jiraan. Bay ahayd miyaan kaa filayay taaba soo kan falagi isbedelay buu yidhi. Golaha wakiiladu doorkoodii may qaadanin, laakiin jaaniskaas wuu sheegay, waanu garan waayay baan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif. Kan baa ugu caalamka ugu horeeyo maalin walba 50 waxaa la gaadhsiiyaa sanadkii inay ku dhintaan 160,000 oo qof. Cabdirasaaq Khaliifna runtii wuxuu ahaa nin odaya oo saddexda xubnood ee ugu sarreeya Somaliland mid ka mid ah buu ahaa. Arrintaa Laasacaanood ka dhacday hadduu sideeda uga faa'iidaysto, oo maadaamuu Laasacaanoodna oday u yahay, Somalilandna odaygii saddexaad uu yahay, uu ka faa'iidaysan karayay, wuxuu ku gaari karayay inuu ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo si gaara ugu warramay Gobonimo TV ayaa golaha wakiilada ee Somaliland ugu baaqay inay si degdeg ah u keenaan mooshinka ay xilka kaga qaadeen gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale golaha wakiilada ugu baaqay inay doortaan xildhibaan Faratoon oo uu sheegay inuu ku habboon yahay gudoomiyaha golaha wakiilada.
Golaha wakiiladu doorkoodii may qaadanin. Waxaad moodaa inay siyaasad uun ay ku kala qaybsan yihiin iyo xisbiyo. Cabdirasaaq Khaliifna runtii wuxuu ahaa nin odaya oo saddexda xubnood ee ugu sarreeya Somaliland mid ka mid ah buu ahaa, saddexda dhardhaar mid ka mid ah buu ahaa. Wuxuu soo maray jaanis dahabiya oo haddii uu uga faa'iidaysto arrintaa Laasacaanood ka dhacday, hadduu sideeda uga faa'iidaysto, oo maadaamuu Laasacaanoodna oday u yahay, Somalilandna odaygii saddexaad uu yahay, uu ka faa'iidaysan karayay, wuxuu ku gaari karayay inuu ku noqdo madaxweynaha Somaliland. Laakiin jaaniskaas wuu sheegay, waanu garan waayay baan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif. Baarlamaanka imikana waxaan u soo jeedinayaa, suuragal maaha in dee qof bilaa madaxi ma socon karo. Yacni baarlamankii dhammaa oo runtii intaa uu ka maqan yahay guddoomiyuhu, waxaan leeyahay anigu ka baxa qabyaaladda iyo xisbiyada iyo caadifadan xun ee malaayacniga. Waxaa idinku waxaad tihiin qarankii Somaliland baa matelaysaan, xisbiyo ma matelaysaan, xisbiyada waa ka soo baxdeen. Waxaan leeyahay waa in deg deg loo doortaa guddoomiyaha baarlamanka oo deg deg mooshinkaa loo soo dedejiyaa, loona doortaa ninka odayga ahee macquulka ah ee Fartoon. Saasaan kula talinaya anigu baarlamaanka. Haddii ay taas samayn waayaan, waxaan samaynaynaa inaan u aragno inay baarlamanku yihiin kuwo aan yani ilaalinaynin qarannimada Somaliland iyo wadajirkeeda ayaan anigu u arkaya.
Maalintii shalay madaxweynaha Somaliland waxa uu jeediyey khudbaddii dastuuriga ahayd oo sanadkiiba uu mar jeediyo. Koley waad la socotay khudbaddu, walow ay dheereyd, maxaa kaaga baxay?
Khudbaddaasi madaxweyne u jeediyey runtii waxay ahayd khudbad aad aniga aad bay macquul ila ahayd, dhinacyo badanna way ka hadlaysay. Runtii waa ku hambalyaynaya madaxweynaha, macquulna way ahayd.
Dhinaca kalena wuxuu ka hadlay mudaaharadada maalintii shalay ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo qaybaha kala duwan ee gobolkaasina ugu baaqay sidii ay nabadgelyada ilaalinteeda meel uga soo wada jeedsan lahaayeen.
Horta xaaladdan Awdal waxa weeyaan waa xaalad runtii aynagu soo kordhay, kamanaynaan filaynin runtii Awdal oo ah hooyadii Somaliland iyo hooyadii tacliintii aqoonta inay marxaladdan caynkan ay gasho ama xaaladdan ay ka dhacdo, runtii anu kamaan filaynin. Waxaan leeyahay waa nasiib darro reer Awdal arrintan ka dhacday. Waxaan leeyahay caqligii iyo aqoontii iyo garashadii laydinku yaqaanay ha laydinka hela baan leeyahay, caqliguna ha shaqeeyo. Waxaynu haysanaa keliya waa nabadgelyada. Nabadgelyadeenna maanta duulimaad baa lagu yahay. Horena waan uga hadlay, in badanna waan uga hadlay in Somaliland lagu soo duulo, gacmo shisheeye fara badan ay ku jiraan. Hase yeeshee kamaan filin muxuu ninki jiray maxees bay ahayd Miyaan kaa filayay taaba soo kan falag isbedelay buu yidhi. Yacni meel kaleba waa ka sugaya gobollada kale, laakiin hooyadii aqoonta iyo hooyadii Somaliland inay dhibaatada intaa leeg ka dhacdo, marxaladda intaa leeg, iyadoo dilku maalin walba caalamka uu ka dhaco, waddanka uu ka dhaco. Maraykan baa ugu caalamka ugu horeeyo, maalin walba 50 waxaa la gaadhsiiyaa sanadkii inay ku dhintaan 160,000 oo qof. Marka waxa weeye qadarka Ilaahay naf baxaysa cidi celin mayso, qadarkana cidima hor istaagi karto. Maalin walba dhimashadu way dhacaysaa, wada waa la wada dhimanaya, kullu nafsu daa'iqatul mowt baa layidhi. In laakiin xaaladda intaa leeg ay xambaarto oo hooyadii aqoonta iyo maxay ahayd Somaliland ay halkaas gaadhsiiso caadifad iyo qabyaaladii, anuu kamaan filayn, laakiin gobollada kale qaar baan ka filayay. Waxaan leeyahay waa laynagu soo maqan yahay, gacmo shisheeyana way nagu jiraan, in badanna waan ka tegey. Iska daa Hargeysadana la doonaya in lagu qaxo, lagu kala kiciyo dadka. Marka haddaynaan dhinac isku duubnaan, dhinac usoo wada jeesanin, ayna aan noqonin indheer garad, yani waa dhexdeena waa laga kalluumaysanayaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay midnimada aan ilaalino, wadajirka aan ilaalino, aan isku duubnaano, aynu dhinac uga soo wada jeedno. Nabadgelyada keliya baynu haysanaa maanta adduunka, aynu ilaashana baan leeyahay.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaramti Warsame Cali Warsame, Goli TV, Hargeysa.